Midnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aad kaga bogan doontaan tabinteenana waxaa ugu muhiimsan, isla markaana akhbaar biljumla ayaan kugu soo ururin doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo la furtay wadahadal xidig cusub, islamarkaana weerar ka ciyaara, duniduna ay doondoonayso. Sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladda Lamine Yamal iyo fariinta uu isagu soo diray. War farxadle usoo yeeray cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba ninka ku saabsan markaasi Nkunku iyo xidigo kale oo laga tarxiilayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xaaladda farxadeed ee Inter Milano iyo weliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta Manchester United ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuusoo gudbin doonaa. Meel kastoo waa joogtaan, soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share gara, saxbadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihi, idinkaga mahad celinaya daawadayaal. Aanu ku bilownay markaasi wararka ka imanaya waddankaasi Spain. Waxaa su-aalo laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Isco sababihii keenay burburka waayihiisa kubadda cagta, waqti isagoo waaye qurux badan la qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan France Football isagu waraysi siinaya ayaa waxau yidhi: marka la eego ma sahlana, buu yidhi, heerka markaas iyo xaaladan soo maray. Markaad fiirisay Pellegrini fursad buu isiiyey, buu yidhi, markaa waqtigii aan joogay Malaga 2011-kii kalsooni baan ka helay. Betis baad arkeyseen oo ahad waqti xaadirkan, buu yihi. Wuxuu anigu waxaan aaminsanahay, buu yihi, markaa booska isagu ka ciyaarsiinayay inuu ahaa booska aadka ugu fiican. Mar walba wuxuu idhihi jiray, buu yihi, talan igu siin jiray kubadda u dhowo, xorriyad buu isiiyey. Dabcan ma sahlnaynba markaasi. Anigu waxaan jecelahay, buu yihi, shaxda ah 4-2-3-1, shaxda markaan ku ciyaarayo anigu, wuxuu yihi, aad baan ugu faraxsanahay. Markaa wuxuu yihi anigu aad baan ugu nasiib badanahay halkan inaan joogo iyo xulka qaranka, weliba xidigo cajiiba ayaa jooga, buu yidhi, oo booskan markaasi sida Dani Olmo, Pedri oo Barcelona markaas iyaguna la jooga. Marka numberkan waa number aan sahlnayn, buu yihi, markay booskan laga ciyaarayo. Marka wuxuu aaminsan yahay xulka qaranka tartamidiisu inaysan sahlnaan doonin, lakin wuxuu yihi ninkan baan ku ammaanaya anigu juhdiga iyo shaqada quruxda badan isagu qabtay. Modric ayaa isagu sheegay in sabab ay jirto, sababtaasina ay tahay inuu u jeclaystay inuu lasii joogo markaa garoomada kubadda cagtana kusii jiro. Marka la eego cushaaqdiisana wuxuu yidhi: nadiga kubadda cagta Milan waxaan ugu biiray hal arrin, buu yidhi, sawirka quruxda badan iyo naadiga cajiibka iyo tan iyo waayadeeda anigoo aan la socday Milan, favorite-kayga bay yahayd, buu yihi markaasi Milan. Sidoo kale wuxuu yidhi naadi cajiibo waayo, aad baan u jecelahay, buu yihi, naadiga kubadda cagta Milan. Sababtaasina waxay keenaysaa, buu yidhi, jacaylka aan Milan u qabo iyo kubadda cagta sidaan u jecelahay in badan aan kusii jiro garoomada kubadda cagta, waqti badanna aan ku qaato. Sidaas buu isagu leeyahay markaasi, sidaasi ayuu leeyahay. Horta caawa ugu dambeyn waan faraxsannahay haddaan nahay Interista ama reer Inter haddaan nahay. Caawa waxa waaye neva naga soo fuqaysa. Gianluca Di Marzio, warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa ku waramaysa ninkii ahaa Lookman, ninkii Barcelona ay raadinaysay. Barcelona haddaan Champions League ka reebna, haddana markaasi xidigaa ku garaacno, waxa waaye coob waaba anagoo Champions League qaadna bay ka dhiganta. Anagu tabarteena dee waa iska ogtahay. Nin adi Barcelona reebay nin sahlan maaha, laakiin ceebtu waxay ka timi PSG shan ha idin dhibto, taabaa fadeexad ahayd, taabaa markaa loo qaateen noqotay. Inter ayaa lagu leeyahay heshiiska shaksiga bay la gaartay Lookman, laakiin mar walba isaga ogsoonow wuxuu door bidayaa Barcelona, waana sugi doonaa ilaa Barcelona markaasi maalmaha ugu dambeeya. Ma diidana Inter Milan inay iibiso 30 ko 40 ko milyan haddaan ugeyno, waxa waaye waa laga yaaba 40 milyan waaba naga waaba waa badan tahayba 40 milyan, anagu ma u hayno markaasi Lookman, laakiin 50 bay hadda dalbanayaan, 25 haday nagu siiyaan waaba fiicnaan lahaydba, laakiin waan arki doonaa. Chelsea ayaa la tilmaamaya in ka badan 10 laacib ay ku jiraan xidigaha Felix iyo weliba ninkii Nkunku, intuba waxaa laga diri doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Xidigo dhowra waxaa ka tegay Kepa Arrizabalaga, Noni Madueke oo labadaba Arsenal iyagu aaday, isla markaana Conor Gallagher oo permanent isagoo Atletica. Sidoo kale markaasi Stansport waxay ku waramaysaa naadiga Benfica ayaa suuragal inuu ninkaasi aado. 35 milyan baa lagu iibinaya. Ka war ninka 70 milyan lagu iibiyey, hadda ninka intaa baa lagu iibinaya. Adduunyadu waa iska sidaasi. Wararka farxadda leh ee u imanaya cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waa wiilka lagu magacaabo Bernal. Bernal ayaa la aaminsan yahay safka kooxda kubadda cagta Barcelona in wiilkan aada muhiim ugu ahaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona ay weysneyd xilciyaareedkii lasoo dhaafay, maadaama isagu dhaawac uu soo gaaray. Dhaawacaasi soo gaaray wuxuu keenay waqti dheer garoomada kubadda cagta inuu ka maqnaado, waana dhaawac ACL injury ahaa.
Ama ribaat saliibi buu ahaa. Marka ugu dambeyn wuu soo noqonaya markaasi laacibkan, aad baana ugu faraxsan yahin reer Barcelona. Markaa warka weyn ee soo baxay dunida kubadda cagtana aada uga hadlayso waa wiilka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Ter Stegen ayaa maanta isaguna aan tababarkii maanta lagu arag, waxaana wararku ay tilmaamayaan dhaawac dhabarka isagu inuu qabo. Markii Stegen lama heli doono waqtiyada soo aadan, dhaawac dhabarka buu isagu qabay. Xitaa haddii la helo ninkan lineup waa diiday odagii Hansi Flick isagu inuu ciyaarsiiyo. War wuxuu leeyahay soo dhawaado, war ma idiin sheega ninkaas anigu wuxuu yihi ma ii ciyaareysa adi, ummadda Ilaahay kale baan raadsanaya, laakiin adigu inaad ii ciyaartido ma suuragelayso baa lagu yidhi. Marka dee waan arki doonaa. Inter Miami ayaa ku dhow kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico wiilkeeda Rodrigo de Paul, ninkaasoo heshiiskiisa la gabagabeynayo ilbiriqsi kasta aad maqli kartaan "Here we go" oo Fabrizio idin le. Markaasi warkaasina waa war weyn oo soo baxay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa markaasi iyadu qalin marsiisay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasoo la tilmaamayo in qalinkiisa lagu guuleystay, isla markaana Bellingham waxaa leeyahay wuxuu soo noqon doonaa bisha October ee soo aadan. Markaasi dabcan si hordhac baa loo sii ogaa, lakiin hadda waxay ka dhigan tahay waa rasmi ama confirm. Confirmkaasi wuxuu yahay mid rasmi ah in adiga ku shaacinayso ninkaasi. Markaa sheekada cajiibka ee kale aan kuu sheegayo waxa waaye Barcelona iyo weliba ninkii Ferran Torres ahaa ayaa isla go-aamiyey in waqtiyada soo aadan ay isla sii joogi doonaan. Wargeyska Mundo ee dalkaasi Spain ayaa wuxuu ku waramayaa Ferran Torres inuusan ka tegi doonin kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ula sii joogayo, sida Mundo ay sheegtay. Markaasi ninku waa nin cajiib oo aan sahlnayn, ha ka tegin adigu. Markaa adigu ha ka tegin, ninku waa nin quality leh, unbelievable oo mustawa cajiiba ku jira. Sheekada ku saabsan Gongalo, wiilka Fran Garcia karaya. Marka Sport waxay leedahay maadaama la keenay Carreras, ninkan isaguna waayihiisa loo begin, waa la iska iibin karaa, lacag jaban bayna adigu ku iibin doontaa. Marka xilaareedka dambe inuu isagu maqnaado aba suuragala. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan bye bye ayuu dhihi karaa, garoomada banaankiisa ayaa lagu arki doonaa isagoo ka heesayo halkaas markaasi kubadadan shaqo kulahayn. Marka waan arki doonaa. Ibrahima Konate ayaa la aaminsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu daneynayo. Waxaa leeyahay ninkan aad buu u daneynayay inuu isagu markaasi ku laabto kooxda kubadda cagta kooxda Real Madrid inuu aado, waa Ibrahima Konate. Xogtu saas bay tilmaameysaa. Ibrahim Konate markaasi waa mid kamid a ragga cajiibka oo aan sahlnayn, ka tegin adigu, mustawo wanaagsanna qaatay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid baa daneyneysa, xal bay la-da Liverpool oo hadda ay ceyrin lahayd markaas. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Jackson ayaa lala xiriirinaya, sida ay sheegtay wargeyska The Times, islamarkaana uu xigtay Fabrizio Romano. Barta Fabrizio waa kasoo heleysaa Manchester United oo si dhaba uga fakeraysa Nicholas Jackson inay keento markaasi. Ilaahay il hadduu kaa rido il buu kuu feedaya. Marka Jackson, Manchester United, here we go haddaad maqashid hala yaabin. Ninkii ahaa Rodrigo iyo Liverpool taariikh weyn bay leeyihiin marka la eego isu imaatinka iyo weliba dhinacyada. Markaad fiirisa The Guardian waxay sheegtay in Liverpool ay daneynayso wiilkan inay qaadato, 3 milyan bay ku raadinayeen 2017-kii. Mar baa la weydiiyey ka waran, aad baan ugu dhawaa buu yihi. Waa sax, Liverpool ina mar ku dhawaa. Hadda waktigii aan joogay Santos aan iska joogay markaasi, laakiin dalabba markaasi ii keeneen, ballan bay ii qaadeen, xaaladdu wanaagsanaan doonto, waxbarashadeeda in aan ku dhamaysan doono Ingiriiska. Maxaad uga baahan tahay bay igu yihahdeen buu yidhi, wada cagtana kusoo noqon. Marka xoogaa culays baa markaasi ka yimid buu leeyahy. Marka ugu dambeyn ninkii ahaa Hugo Ekitike ama Ekitike ayaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Liverpool isagu ku biiray. Liverpool baa xiriir la sameysay laacibka, waxay rabeen inay markaasi qaataan sheekadiisa oo dhan ba, laakiin Hugo ma sahlana, wuxuu rabaa in mustawa wanaagsan garoomada uu kusoo bandhigay. Marka Liverpool ayaa waxay u diyaar garoobeysaa haddii uu fashilmo ninkii ahaa Isak, heshiiskiisa inuu fashilmo, iniga ay ku bedelaan. Marka waana sidaas caqliyadda saxda ah. Koox hadday rabta inay meel dheer gaarto, de waa inaad sidaas u fakari kartaa. Caqliyadda waceedku baa la yihahdaa. Marka de masala caqliyaddii waxaa la dhahaa Perez. Ugu dambeyn Barcelona ayaa go-aansatay nambarka 10aad in la siiyo wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal. Dabcan numberkan taariikh weyn ayuu isagu lahaa, isla markaana rag badan ayaa soo xirta oo dunida kubadda cagta laga garanayo, weliba xitaa cajiiba. Numberkan ninkii ugu dambeeyey ee xirtaa wuxuu ahaa ninka Ansu Fati la yidhaahdo, kadibna waxaa kaga horreeyay Messi, taasoo isagu watay tan iyo sanadkii 2000 iyo markii Ronaldinho u baxay kadib, markaasi 19 30 u qaatay, 19 kadibna numberka Messi baa 10aad baa la siiyey. Kadibna sanadahaasi kadib ilaa iyo maanta waxaa watay Ansu Fati baa waqtigii ku wareejiyey. Marka waxaa kaga horreeyey Ronaldinho, Riquelme baa kaga horreeyey, Rivaldo, Giovanni, Romario, Pep Guardiola, Gary Lineker, ninkii ahaa Maradona, Cabula iyo Suarez. Tan iyo asaaskii naadiga Suarezkan ma haya, Suarezkii asaaska naadiga Barcelona. Markaasi hambalyo reer Barcelona, laacib cajiiba markaas siisee numberka, taariikh weyn bay noqonaysaa, habeen weyn bay markaasi reer Barcelona u tahay, laakiin waqtigii wayo ayaan u dayn doonaa laacibku. Maxaad leedahay marka ninkan wax badan miyuu la qabsan doonaa Barcelona, mise xaalku galab galab buu ka noqon doonaa? Si shargaraya saxbadina wadaaga.